Imise xafladood oo nebiga ka dambeeyeynu samaynaa? Inaad tirahdo maaha kaadhkii aniga maa lay keen, kaadhka nebiga weeye sala Allahu alay wasalam. Inaad kutubta aynu haysanno oo dhan haddaad eegto, gebigoodu nebiga kadib baa la qoray. Maynu gubnaa markaa iyagana? Ma kula tahay markaa ilmaha lagu barbaariyo maxabada rasuulka inuu lumayo, inuu gaaloobayo? Nebi Maxamed innagaaba ka dambeynay, maynu wada khaldannahay? Xafladdaa haddaba ma odhan karnaa maadaama nebiga ay ka dambeysay, xafladdaa nebigu muu samayn jirin sala Allah alay slam? Xafladda noocaas ah meel ay ku qoran tahay ma jirto. Marka wax kasta oo nebiga ka dambeeyey xaaraan ma aha. Macnaha aslan waxa muhiimaddu ay tahay, waxaana diinta miyuu khilaafsan yahay mise wuu waafaqsan yahay? Halka laga eegaya waa halka weynaynta rasuulka sala Allahu alay wasalam. Weynaynta rasuulka markaa waxaa ka mid ah inay maalintii uu dhashay maalmaha kale ay kaaga duwanaato, oonad moodinun inay maalmihii kale unoo kale un ay tahay, ood bishani intaad ku jirto dareen aad qaadato, waa bishii Nebi Maxamed uu dhashay sala Allahu alay wasalam. Dareenkaas inuu kugu jiraa la doonaya. Laakiin haddii bishan iyo tii ka horreysay bay isuu kaamid yihiin, weli waxbaa ku dhiman, weli in baa dhiman. Markaa bishuu nebigu dhashay bilaha kale waa inay kaaga duwanaato. Nebi Maxamed bay uga duwanayd sala Allahu alay wasalam bishuu dhashay. Nebi Maxamed way uga duwanayd, waxa weeyaan bishaa maalintaa uu dhashay way uga duwanayd Nebi Maxamed maalmaha kale way uga duwanayd. Markaasay Nebi Maxamed ba ay ugaga duwanayd in adigana kaaga duwanaataa la doonaya. Goobaha Nebi Maxamed lagu hadalhayo sala Allahu alay wasalam, ee siirada rasuulka lagaga warramayo, ee xafladaha rasuulka waxa weeyaan xaflada lagu dhigayo nebiga ka hadlayo sala Allahu alay wasalam, mawaasimta iyo xafladahaas cidna yaanay kaaga horrayn. Waa inaad tirahdo maaha kaadhkii aniga maa lay keen, kaadhka nebiga weeye sala Allahu alay wasalam. Inaad ka qayb gashaa la doonaya, oo carruurtaada ka qayb gelisid, oo maxabada rasuulka aad ku beerto carruurtaada la doonaya, oo tidhaahdo bishani awlaaddaada ku tidhaahdo waa bishii nabigeenu dhashay sala Allahu alay wasalam, saa ula socda. Ma kula tahay markaa ilmaha lagu barbaariyo maxabada rasuulka inuu lumayo, inuu gaaloobayo, ama uu qaadanayo waxa weye kiristaan iyo waxa noocaasa? Ma dhici karto, ma dhici karto. Marka awlaaddeenna, walaalayaal, waxay naftayda idinka baa idinku baraarujinaya inaynu goobaha lagu dhigayo Nebi Maxamed meelaha lagu hadalhayo inaynu goyno, inaynu ka qayb gelino. Marka waxaa isweydiin leh xafladaha rasuulka loo dhigayo sala Allahu alay slam bilahan oo kale. Bal caalamulislaami maanta waxaynu haysanaa, maanta Ilaahay baaba fududeeye, meel walba waad ogaan kartaa. Bal caalamulislaami halkan marka bal gala oo eega, bal bishan waxa weeye waxa farxad ka dhacaysa. Dee caalamkaynu la qaybsanaynaa innaguna. Caalamulislaami meel aan Nebi Maxamed looga dabaaldegaynin sala Allahu alay wasalam bishiisan way yartahay, bil ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad. Saas awgeed innagana taasaa la doonaya inaynu ka qayb qaadano, taasaa la rabaa. Laakiin haddaynu isweydiinno talow bil ma sax baa mise waa khalad, haddaynu isweydiinno waaba halis. Maxaa yeelay imise xafladood oo nebiga ka dambeeyeynu samaynaa, imise xafladood, imise mawsim, imise waxa weye oo nebiga ka dambeeyey baynu samaynaa? Bal ma inoo tiriyaa? Bal qaar ka mid ah aan sheego. Waxaa dhacda bil kasta oo Ramadaan xaflad qur-aanka ayaynu samaynaa. Bil kasta oo Ramadaan xaflad baynu qur-aanka u samaynaa, aynu ku maamuusayno waxa weeye ardayda qur-aanka tartanka meel fiican ka gaadhay aynu ku maamuusayno. Gawaadhi baa lagu bixiyaa, waxyaalo waaweyn baa lagu bixiyaa, waa la isku imaadaa, waa sanad kasta, waana bisha Ramadaan. Eeg hadda haddii la odhan lahaa waxbaa lagu gaar yeelay, waa bil, waa sanad kasta oo haddana bisha Ramadaan, mayna gaaryeelidii miyaanay ahayn? Xafladdaa haddaba ma odhan karnaa maadaama nebiga ay ka dambeysay, xafladdaa nebigu muu samayn jirin sala Allah alay slam? Xafladda noocaas ah meel ay ku qoran tahay ma jirto. Laakiin maxaa loo samaynaya xafladdan? Tacdiiman likitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay baa lagu weyneynaya. Mar haddii kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo, shareecaday waafaqsan tahay, waa sax. Hadday doonto nebiga ka dambayso. Xaflado kale oo badan baa jira iyaguna. Waxaa jira iminka tusaale ahaan bil kasta oo Ramadaan 30-ka jisa qur-aanka aynu ku dhamaynaa taraawiixda, soo ma? Qaabkaa nebigu muu ku dhaweyn jiray bish kastoo Ramadaan taraawiixda 30-ka jis? Miyuu ku dhamayn jiray? Ma saxaabadaa ku dhamayn jiray 30 jis, maalinba jis, maalinba jis, 30-ka dabeedna khatibi jiray? May jirin xilliga rasuulka. Hadday soo korodhay, waa sax. Aslan waxa muhiimaddu ay tahay, waxaana diinta miyuu khilaafsan yahay mise wuu waafaqsan yahay? Halka laga eegaya waa halka. Haddaynu ka eegno nebiga may ka dambeysay mise haddaynu ka eegno dee kitaabka qur-aankaynu haysanno ee halkaa inoo yaalaaba Nebi Maxamed kadib baa la qoray. Qur-aanka nebigu ku soo degay, laakiin ururinta qaabkan loo ururiye musxafkan aynu aragnay nebiga kadib baa la qoray. Kutubta aynu haysanno oo dhan haddaad eegto gebigoodu nebiga kadib baa la qoray. Maynu gubnaa markaa iyagana? Ma gubayno. Marka wax kasta oo nebiga ka dambeeyey xaaraan ma aha. Macnaha waxa xaaraana wixii diinta khilaafsan, wixii diinta khilaafsan. Marka haddaynu bishaa nabigeenu dhashay sala Allahu alay slam aynu ka sheekayno, iminka maanta Nebi Maxamed aynu ka warramaynaa, soo ma? Haddaan idhaahna ka warran maalintoo Jimca oo xilligaas nebigu muu ka warramay? Maya. Saxaabadu may ka warramay? Maya. Maxaa nebiga nooga warramtay? Ma naga daysidba? Ma is qabanaysaa taas? Isma qabanayso. Waxaynu ka warramaynaa waa ayo? Waa Nebi Maxamed. Eeg, muhiimaddu waxa weeye, Nebi Maxamed ma wuxuu yidhi aniga yaan laysoo hadal qaadin? Masaasuu yidhi? Haddii taa la hayo de waa caadi, kitaabkaas bal ha laynoo keeno. Afkiisa weligii nabiga lagama maqla sala Allahu alay slam. Ma diidin nebigu in loo xafladeeyo, loo dabaaldego, la jeclaado, gaalada lagaga naxiyo.
Waa shacaa'ir alislaam weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiiso saxaabada rasuulku qaabkan. Saxaabada rasuulku waxay ku mashquulsanaayeen wax intan ka weyn. Oo maxay ku mashquulsanaayeen? Nebiga inay naftooda u bixiyaan, naftooday u bixinayeen. Ninka nebiga naftiisa u bixin karaana waa nin nebiga sala Allahu alay wasalam wax u quuri karaa, kaasaa u bixin kara. Laakiin haddaad leedahay maxaa san aad shakiba ka keenayso, talo ma u bixin lahayd baa su'aala. Nebi Maxamed naftaada ma u bixin lahayd? Markaa raggan naftooday u bixinayeen nebiga sala Allahu alay wasalam. Candhuuftiisu dhulka uma dhici jirin. Candhuufta nebigu waa la kala qaadanayay, waa la kala boobayey, waaba la isku leynayeyba, waasaa la marmarsanayey. Xadiis saxiixa ayay ku soo aroortay. Marka raggaas saasay nebiga u jeclaayeen. Innaguna maxaan, maadaama Nebi Maxamed maanta aynaan indhahayna ku haynin, maxaynu ugu dhowaan karnaa? Inaynu waxa weeyaan bishii uu dhashay ay bilaha kale inooga duwanaato. Mid kale ayaa timaada: nebiga ma maalintaasumaad jeclaanaysaan oo maalintaasumaad xusaysaan? Maya, maalin walbaan xusnaa nebiga. Atixiyaadka ma aynaan ku saliyin? Maalin kasta nebiga waan xusnaa sala Allahu alay wasalam, laakiin maalintan si gaara ayaynu sii xusaynaa, waynu sii weynaynaynaa. Marka waxaan qabaa xafladaha kale ee nebiga ka dambeeyey wax allayaale waxay kaga duwan tahay xafladda rasuulka loo dhigayo bisha uu dhashay. Bal soo baadho oo igu soo celiya jimcaha dambe. Xafladdaas Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam loo sameeyo xafladaha kale ee Nebi Maxamed ka dambeeyey ay ka mid tahay xafladda qur-aanka loo qabanayo bil kasta oo Ramadaan, ay ka mid tahay. Beri dhaweed waxaan arkayey hijrada rasuulka la xusay, hijradii rasuulka. Dee inaad hijrada rasuulka xusto, inaad Nebi Maxamed xusto, kee sarreeya? Nebi Maxamed oo la xuso ayaa sarreysa. Markaa Nebi Maxamed bay ka dambeysay wax macnaa oo halkaas ay Nebi Maxamed de innagaaba ka dambeynay. Maynu wada khaldannahay? Ma xilligii nabigeenu nool nahay imika innagu? Hadda innagu xilligaynu nool nahay, xilligii nebiga kadib baynu noolnahay. Alaabahan aynu haysanno oo dhan, hadday tahay kamaradan, hadday tahay alaabahan, hadday tahay miiskan han hadda wax ku akhriyayo, waxaan oo dhan, xataa rooggan aynu ku fadhin nebiga uu ka dambeeyey sala Allah alay slam. Masaajidkii nebiga roogba muu ooli jirin, laydhkani muu jiri, laydharkan iyo alaabahan aynu marawaxadahani may jirin. Dee waxaa leela waxaa nebiga ka dambeeyey o dhan haynu laabna weeye. Waa gar, taasi waa gar. Laakiin Nebi Maxamed haynu ka sheekayno inaan war laga keeno, intaasumaan leeyahay walaalayaal, taasi sax maaha. Nebi Maxamed waynu ka sheekaynaynaa. Caalamulislaami say Nebi Maxamed uga sheekeeyaan baynu uga sheekaynaynaa. Caalamulislaami baynu la qaybsanaynaa maxabada rasuulka, kalgacaylka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baynu ka sheekaynaynaa. Caawa haddaynu nidhaahno Nebi Maxamed baynu ka sheekaynaa, sukan keena, ma xaaraan ba? Maya, ma aha. Waxaynu ka warramaynaa waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, qodobkaas aynu aad u fahanno. Wax kasta oo nebiga ka dambeeyey baadil ma aha. Waxa baadila wixii nebiga ka dambeeyey ee diinta khilaafsan. Ma fahanteen qodobkaas? Wixii nebiga ka dambeeyey ee diinta khilaafsan ayaa baadil ah, laakiin wixii nebiga ka dambeeyey oo dhan baadil ma aha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala maxabada rasuulka inuu Ilahay nagu beero, jacaylka rasuulka Ilahay nagu beero, bishan kuwii bilaha kale ay ugu duwanaatay inuu Ilahay naga dhigo, maca rasuulka inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala tashwiishka iyo waxa weeyaan waxyaalaha laga yaaba inay qalbigeena ku jiraan oo isleenahay talow bishan war haddaynu dabaal degna bilaynu dabaabnaa, inuu Ilahay qalbigeena ka saaro. Cidda la hadal hayaa Nebi Maxamed inay tahay inuu Ilaahayna dareensiiyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nebi Allow, nuur Allow, ninba afkii kugu ammaan baynu leenahay. Bishii rasuulkaynu galnaye, Ilaahay haynaga dhigo bishaas kuwii ku dhammaysta farxad iyo badhaaro iyo barwaaqo. Bilaha kale ee soo socda ee waxa weeyaan ee nabigeenna uu dhashayna Allah hayna gaarsiiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed.